Marka iftiinka saddexdaana loo kala qaaday waxaa lagu magacaabay exposure triangle. Waxaa waaye aperture, shutter speed iyo ISO.
Akademiyadda Sodma waxaa ka duwaya ama mid gaar ah ka dhigaya inaanu bixino practical based training.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Awkar, waxaan ka mid ah barayaasha Sodma Academy. Waxaana bixiyaa kaamirada ama wax lagu magacaabo cinematography. Ka Sodma ahaan, courseska dhan waxay u diyaarsan yihiin min bilow ilaa iyo heer sare, ardayga uu la qabsan karo oo uu la jaan qaadi karo wax uu baranayo. Waxaan sameynaa qofka inaan kasoo dhisno qaab maskaxiyan, theory, weliba aan siino practice. Kadib qofka wuxuu la jaan qaadi doonaa projectiyo kala duwan, isagoo la tacaamuli doono, awoodna u yeelan doono projectiyada kala duwan. Qofka marka uu ka baxo Sodma wuxuu awood u yeelan doonaa inuu la tacaamuli karo magaalada, barnaamijyada ama shaqooyinka ka jira. Marka ugu horeysa, dhammaan waxaan baraarujinayaa ama dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay bartaan xirfado, weliba xirfadaha kala duwan, taasoo ardayga ama qofka marka barta xirfadda ka saacideyn doonto in uu u diyaarsan yahay fursadaha magaalada ka jira. Taan la socona, dalkeena waxa uu sameynayaa horumar ballaaran. Waxaa la doonayaa dhalinyaradeeda inay la qabsan karto horumaradaas dalka ka jira. Ardayga waxaa aad ula sii talaa waxyaabaha baranaya inuu ka mid dhigo wax lagu magacaabo cinematography ama like wax ku saabsan kaamirada, kaasoo ka saacidi doonto in uu awood u yeelan doono waxyaaba maskaxdiisa ay sawiranayso in uu usoo bandhigo qaab muuqaal ahaan ah, hadday noqoto even qaab sawir ama muuqaal caadi oo motion sameynayo.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Maxmed. Waxaan wax ka bartaa Sodma Academy. Waxaan bartaa xirfadda video editing iyo camera. Run ahaantii go'aankaas waxaan ka helay nafsadayda. Qof walbana waxaa hogaamiya nafsadiisa iyo rabitaanka nafsadiisa. Aad baan u jeclaystay in aan xirfad un barto, mar miday ahaataba. Xirfadaha ima kala duwana, laakiin waxaan jeclahay xirfad walba oo noloshayda aan leeyahay way ku horumarin kartaa, aanan u xisaabaynin in xirfado kale iyo waxyaalo kale caqabada ka hor istaagaan. Dhahay in xirfad kasta oo aan baran karo nafsadayda ka dhaadhiciyo inaan barto. Run ahaantii Sodma waxay bartay xirfad anigoonan lahayn weliba markii aan imaanayay iyo maanta oo aan hadda aan joogo waxaan kala ahay laba qof. Qofkii shalay aan ahaa ee aan Sodma ku imaaday, qofka maanta aan ahay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay waxay bareen xirfad macallimiinteyda iyo maaragtay maamulahayga intaba. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Sida shalay aan ahaa iyo sida maanta aan ahayna farq weyn baa u dhexeeya, alxamdulilah. Qof walba oo dhalinyaro ah waxaan kula talinayaa inuu barto xirfadaha sida video editingka, camerada, graphic designka, multimedia. Waxaan xirfadaha oo dhan qof walba inuu barto. Sidoo kale qofku wuxuu asaga fududaysto nafsadiisa u fududeeyo way u fudud yihiin, wuxuu asaga adkaystana way ku adag tahay. Marka waxaan leeyahay qof walba oo dhalinyaro ah, waxaa nafsadaada ku daydaa inaad barato xirfad. Maalin un bay ku anfacaysaa xirfadda aad barato. Marka xirfaddii aad maanta barato maalin walba kuma taagnaanayso. Oo Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Xareed maalin walba jid ma taala." Marka xirfaddii aad maanta barato haddii caqabada ka hor imaado, isku day inaad xirfad kale baratid si aad nafsadaada ugu maareyso uguna horumarisid, xirfad kale u yeelato.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Ubax Abdixkiin Cabdi, kana mid ah ardayda wax ka barata macadka Somali Digital Media Academy ama Sodma. Waxaana ka bartaa sidoo kale video editing and camera. Maadaama aan jeclahay sawir qaadista iyo sidoo kale farshaxanka iyo waxyaabaha la xiriira multimedia, sidoo kalena hal sawir maanta oo maxaa la dhahaa aa qaadida waxaa laga yaabaa inuu tarjumo sheekooyin badan adigoo aanan meesha muuqanin, kaliya oo muuqo sawir aa qaaday. Alxamdulilah. Awalan horta shalay markaa imaanayay iyo maantana isku kee mid ma ahaynin, oo shalay waxyaabo kale haddaa information aan ka haystay, shalay markaa inta imaanaya labadaasba wax kamid ah maanan ka haysanin. Xoogaa siiba khaasatan kaamirada waxba kamaanan haysanin. Maantana alxamdulilah wax badan baa ka faa'iiday. Caqabad oo iga hor imaada ma jirto aanan ka ahaynin dadka hadalkooda, maadaama aan arday caafimaad barta ahay. So IT ma baratid oo waxyaabahaas maxaa kuu kalifi camal, but anina hadalkood imaan cajeenane ujeedka aan ka lahay ay caddaay. Maan caqabad kale maanan kulmin, alxamdulilah. Koley hadday kaa go'an tahay inaa aa baratid, imaaw. Haddaadan laakiin ay kaa go'naynin, oo maadaama sanadkan la dhahaa xirfadaha baa saaid loo xayeysiinaa, saas aana intay kaa tahay ma bari kartid. Laakiin hadday kaa go'an tahay, imaa, waxaan ber meel ku mari kartid waaye. Adiga ahaan skills ama xirfad ama khibrad kugu kordhay noqonaysaa. Intaas oo kula talin lahaa.
Magacaygu waa Ciid Xasan Maxamed. Waxaan dhigtaa Sodma Academy. Waxaan bartaa xirfadda video editing iyo camera, sida wax loogu duubo. Sababta aan ku doortay waxaa weeyaan inaan nafsadeeda ku horumariyo oo xirfad aan barto inay tahay. Fariintaan u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed anagoo uga faa'iidaysanaya maanta muuqaal duubista, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay bartaan graphic design iyo video editing iyo cameraman, wax walba oo nafsadooda ay ku horumarin karayaan.
Magacaygu waa Caisha Maxamed. Waxaa ka mid ahay bahda Sodma Academy. Waxaa ardayda usoo dhaweynaa, waxaan u sharaxnaa xirfadaha aan bixino si ay ardayga uga caawiso baahida markaas uu qabo, uu daneynayo iyo dhinacuu aadi lahaa. Shuruudaha ardayga laga rabo waxaa kamid ah marka uu baranayo koorsooyinka graphic designka, video editingka, inuu ardayga computer uu haysto, uu computer basicna uu yaqaano. Waxaa kaloo soo hartay koorsada cinematographiga, qalabka intay diyaar ku yihiin ardayga, taa shuruud wax ah laga rabo ma jiraan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muuse, aad u mahadsan tahay, barnaamijkana aad ugu dhowahay. Sidoo kaleeto waxaa mahad gaar ah aan u celinaynaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, SNTV, booqashadan gaarka ah oo nagu yimid, maamulkeeda iyo howlwadaneeda sidoo kaleeto mahad gaar aan u celinaynaa. Haddaan u gudugalo su-aasha koowaad, Sodma maxaa loo aasaasay, maxayna tahay Sodma? Akademiyadda Somali Digital Media Academy, Sodma, waxaa loo aasaasay inay soo yareyso farqiga u dhexeeya xirfadda iyo suuqa shaqada, ayadoo dhalinyarada ku qalabeynayso xirfado oo u sahlaya in ay suuqa shaqada ay dhaqsi ugu biiraan. Haddaan wax yar aan ka faaloodo taariikhda iyo maaragtay hadafka ka dambeeyay furitaanka Somali Digital Media Academy in la asaaso. Awalan, Sodma Academy waxaa la asaasay sanadii 2017, iyadoo ujeedkeeda ugu weyn uu ahaa in ay daboosho baahida xirfadeed ee bulshada ka jirta. Akademiyadda Sodma waxaa ka duwaya ama mid gaar ah ka dhigaya inaanu bixino practical based training, kaas oo dhalinyarada u sahlaya inay suuqa shaqada dhaqsay ugu biiraan. Keliya dhalinyarada ma barno xirfad keliya, balse waxaan u diyaarinaa inay maaragtay ay fahmi karaan ganacsiga xirfadooda sida ugu baahan yahay. Ardayga kama baxo koorsada, ma dhameeyo ilaa uu sameeyo project dhab ah iyo sidoo kaleeto uu dhisto portfolio ka turjumaya xirfadda uu asaga bartay. Koorsooyinka ay bixiso Sodma waa kuwo maaragtay si khaas ah aan u categorize gareynay oo maaragtay kuwo qayb kasta ay maaragtay diiradda ay saareyso fieldiyo gaar ah. Tusaale, waxaan bixinaa koorsooyinka la xiriira suuqgeynta digitalka. Sidoo kale waxaan bixinaa koorsooyin la xiriira naqshadeynta iyo sida loo sameeyo xayeysiimaha casriga ah. Sidoo kaleeto koorsooyinka aan bixino waxaana ka marnayn in maaragtay dhalinyarada aan barno xirfadda saxaafadda laftigeeda aan barno. Waxaa kaleeto maaragtay akademiyadda aan kusoo kordhinay markaan aragnay baahida loo qabo luqadaha loo qabo, inaan kusoo kordhino program loo yaqaano marka Bayaan program oo dhalinyarada lagu barayo marka luqadda Carabiga, ayadoo markaas ay barayaan macalimiin takhasus u leh oo maaragtay kasoo jeeda wadankeena walaalaha nahay ee Suudaan. Aan ugu talagalnay marka inaan ku kobcino marka dhalinyarada dhinac kasta aan kasoo kobcino, hadday ahaan lahayd communicationkii, hadday ahaan lahayd xirfadii, hadday ahaan lahayd aqoonta ay u leeyihiin ganacsiga iyo xirfadda sida lasugu align gareeyo, taasoo ka dhigaysa marka qofka markuu xirfadda barta ka gadaale uu rabo inuu ku shaqaysto inuu faham guud oo maaragtay uu ka haysto ganacsigaas oo markaas la shaqeynayo, uu yaqaano marka istiraatiijiyada iyo maaragtay aan iraahday yoolalka u yaala ganacsiga, si uu u waafajiyo marka xirfadiisa u waafajiyo oona ugula qayb qaato marka guusha ganacsiga uu hiigsanayo. Koorsooyinkan bixino ganacsiyada yaryar iyo kuwa heerdhexaadka ahba waxay ka caawiyaan inay dhisaan brandigooda, sidoo kale ay sameeyaan marketing sax ah oo digital ah, sidoo kalena ay sare u qaadaan iibkooda. Sodma Academy sidoo kale waxay xiriiro la leedahay hay'ado maxalli ah iyo kuwa caalami ah. Sidoo kaleeto akademiyadda waxay dhowaan ku biirtay jamciyadda Media and Learning oo ah jamciyad caalami ah oo ka dhisan dalka Belgiumka, taasoo kulminayso in ka badan 130 ururo iyo jaamacado iyo hay'ado waxbarasho, taasoo marka aan ugu talagalnay marka in dhalinyarada ama dhalinyarada aan soo saarno ay halkaas ka helaan ama ay ku kobciyaan xirfadooda weliba si free ah. Sodma Academy waxay leedahay xiriiro maxalli ah iyo kuwa caalami ah. Waxaa jirta in Sodma Academy ay dhawaan ay ku biirtay jamciyadda Media and Learning oo ah jamciyad ay ku urursan yihiin wax ka badan ilaa 130 institutions iyo jaamacado iyo sidoo kaleeto hay'ado waxbarasho ay isugu jiraan, taasoon ugu talagalnay marka inay ka faa'iidaystaan dhalinyaradeenna Si ay xirfadooda ay sare ugu qaadaan. Sidoo kaleeto Akademiyadda Sodma waxay xiriir dhow ay la leedahay Aljazeera Institute oo naga dhexeyso iskaashi oo aan iska kaashanayna inaan sidoo kaleeto aan sare u qaadno xirfadda iyo aqoonta wariyeyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala markaa dalka. Saameynta aan dhalinyarada ku leenahay aad ay u badan tahay. Mostly waxaan aragnaa in maaragtay aan la kulanno dhalinyaro xirfad ba aanan lahayn ama xirfadooda bilow yihiin, kuwaasoo maaragtay ugu dambeyn noqda dhalinyaro xirfadii bartay oona ku shaqeysta xirfadii ku shaqeysta, oona ugu shaqeysta siyaabo kala duwan. Qaarkood ugu shaqeysanayaan si freelancing ugu shaqeysanayaan, sidoo kale qaarkoodna maaragtay ugu shaqeysanayaan si shaqo joogto ah maaragtay ugu shaqeysanayo, taasoo runtii ah wax aad noo farxad gelinayo oo na tusinaysa marka dadaalkii maaragtay iyo juhdigii aan dhalinyarada aan ugu talagalnay inaan ku bixino uu noqday mid miro dhalay. Saameyn qurux badanaa marka dhalinyarada ku yeelanaa. Kadib dhalinyarada markaan xirfadda barno ka gadaale, halkaas uguma sii harno. Waxaan sameynaa inaan la raadino marka fursado shaqo aan la raadino, anagoo maaragtay hadda keliya sanadkii hadda lasoo dhaafay 2025 aan fursado shaqo oo isugu jiro kuwo oo maaragtay full time ah iyo part time iyo internship aan u helnay dhalinyaro tiradooda kor u dhaafayso ilaa 100 dhalinyaro aan shaqooyin aan u helnay. Sidoo kaleeto waxaa jirto in maaragtay dhalinyarada aan u sameyno alumni club, kaasoo maaragtay kulminaysa dhammaan xirfadleyda Soomaaliyeed, weliba akademiyadda wax ka bartay, ayaga networkoodii oo u kobco, sidoo kale ayaga dhexdooda ay u kala faa'iidaystaan fursadaha jiro magaalada ka jira maaragtay ay isaga faa'iidaystaan, sidoo kaleetona maaragtay aqoon isweydaarsi ay ku sameeyaan. Sidoo kaleeto Akademiyadda Sodma dhalinyarada wax ka baratay ka gadaale waxaan u sameynaa kulamo oo maaragtay aqoon isweydaarsi ah, kaasoo marka aan ku kobcinayno xirfadan oo digitalka ahaa, maadaama uu marba markasii dambeyso tadawur uu ku dhacayo ama wax cusub ay kusoo kordhayaan, in dhalinyaradii maaragtay aan u sameyno marka kulamo aqoon isweydaarsi ah aan ku kobcinayno marka xirfadoodii halkii ay shalay taagneyd aan sare ugu soo qaadayno, maanta meesha ay adduunyada taagan tahay aan lacagta u saarno. Fariintaan dhalinyarada u dirayno waxay noqonaysaa: bara xirfad, hana sugin fursadda inay ayada kuu timaado ee adiga abuur. Mustaqbalka dhow waxaan qorsheynaynaa inaan ballaarino barnaamijyadan oo aan gaarsiino dhammaan dalka oo dhan, degmo iyo tuulo, hadduu Ilaahay noo suurogeliyo. Sidoo kaleetana aan dhisno community xoogan, community xirfadlayaal aad u xoogan oo maaragtay isku xirnaan xoogan ka dhexeyso, horumarka wadanka iyo horumarka ganacsigana ka qayb qaata inaan dhisno aan qorsheynayna insha Allah. Dadka xiiseynaya inay wax badan ka ogaadaan Sodma waxay booqan karaan website-ka Sodma ay ku leedahay internetka, Sodma Academy. Halkaasi ay ka dalacan karaan dhammaan macluumaad iyo maaragtay wax kasta oo ku saabsan Sodma Academy. Okay, fariinta aan u dirayna marka waalidiinta Soomaaliyeed, heer Allah siiyo waalidiinteena, waxay ubadkooda la jecel yihiin horumarka iyo sidoo kaleeto inay noqdaan aqoon-yahano, ayagoo inta badan marka xoogga saaraya marka aqoontii maadiga ahayd, tusaale inay maaragtay qofkii dhalinyarada ahaay ay aad ugu push gareeyaan keliya inuu barto aqoontii maadiga ahayd, tusaale inuu iskuulkiisa toos u tago, sidoo kale jaamacadiisa. Waxaa sidoo kaleeto waalidiinta intaas ugu darayaa marka inay dhalinyaradana ay ugu daraan marka fursad ay ku bartaan marka xirfad, maadaama marka qarnigan casriga ah qofka markuu wato aqoon maadi ah keligeeda uu ka jaanis badan yahay marka uu ay aqoontiisa la jirto xirfad. Dunida maanta xirfadda waa furaha guusha, gaar ahaan xirfadaha dijitaalka ah. Fariintaan u diraya marka macallimiinta xirfadleyda ah ee dhalinyarada barta xirfadaha waxay noqonaysaa: qofka markuu ku cusub yahay xirfadda uu ku cusub yahay, runtii aaday u adag tahay inaa maaragtay muddo kooban ama wax yar aa ku gaarsiisid marka xirfadda. Waxaan macallimiinta marka ku bogaadinayaa marka inay dulqaadka u badiyaan dhalinyarada, sidoo kaleetana ay u fiiriyaan marka xirfadaha ay barayaan kuwee maaragtay suuqa wax ku ool ah, yani wax qofkaas uu wax ku qabsan karaa, aysan keliya u fiirinin xirfadda waa la bartaa keliya aysan u fiirinin, dulqaadna ay u muujiyaan. Sidoo kaleeto dhalinyarada baranaysa xirfadana ayada fariintan faraya waxay noqonaysaa runtii Markaa xirfad aad rabtid inaad baratid aadan hore u lahayn, marka hore aad kusoo biirtid, waxay u muuqanaysaa marka xirfadaasi inay tahay xirfad adag inay tahay u muuqanaysa, laakiin muddo markaa ku dhex jirtid waxay u ekaanaysaa waxay inay fudud yihiin oo aadayna u fududaanayaan. Waxay u baahan tahay xirfad markaa baranaysid dulqaad ay u baahan tahay, inaad u dhowr adeegtid ay u baahan tahay, ku celcelinna way u baahan tahay. Marka dhalinyarada iyadana sidoo kale xirfadda baranayso, intaasaan marka aan fariintaasaan hawada u marsiinayaa. Dadaalkiinana laba jibaara. Aada umahadsantihiin.